Haddii bini'aadanka mid hore iyo mid dambe, jin iyo insigiisa meel barxada soo istaagaan oo mid walba wax gaara oo Ilaahay weydiisto oo Ilaahay mid walba dantiisa u fuliyo, Ilaahay agtiisa waxa yaalla waxba ka nusqaami mayaan. Magacan muddo isbuucaad wadaysaa si maalinla ah, maalin gaaraad bilaabaysa kuu sheegaya ma jiro, waqti gaara oo aad bilaabaysa ma jiro, waqti allaala waqtiga aad ugu qabsatid iyo maalintaad ka bilowday muddo isbuuca si maalinla ah 21 jeer waxaad tidhaahdaa magac mucjiso ah oo arrimaha waaweyn ee xataa aan suurtagalka ahayn xaqiijinaya wey, Ilaahayna uu kugu hibeynayo noloshaada dhinacyada kala duwan. Noloshaado dhan baa isbedelaysa, wallaahi aladii laa ilaaha illaa hu, siiray iska bedelaysaa. Markaas waxay tegaysaa baarka sare. Wax kastoo jira Ilaahay waxba uu hibeeyey. Qaar baad inta Ilaahay siiyey Ilaahay ku imtixaamoo dhaafiyey, aduguse waad haysataa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysanaa ku xiran Badbaada Channel, meel kastaa joogtaan baa Allah idin xafido, muraadkiinana hasaala. Waxaa kusoo dhawaataan casharkani cajiibka ah. Waxaa laga yaabaa markii ugu horeysay in aad maqlaysid ka sheekaynta magacaani, laakiin ka eray ahaan waa macquul horey inaa u maqashay. Hase yeeshee macnaha iyo qiimaha uu ku fadhiyo marka la fiiriyo, in aqbalaad iyo haybad uu ku siinayo, in uu kaa dhigayo qof maaragtay himadiisu sarreyso, kaa dhigayo qof umniyaadkiisa iyo danihiisa iyo rajayo u xaqiiqoobaan. Waa magac mucjisaa baan dhihi karna oo asmaada Ilaahay ka mid ah. Magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sifaadkiisa sare waa sirta diinta Islaamka. Qofkii fahmana waa fahmay, ruuxii jaahilka ahaana jaahil buu ka yahay. Laakiin waa sirta wax walba meel laga galay leeyihin. Basswordka diinta Islaamka waa asmaaullaahi alxusnaa wa sifaatuhu alculaa. Magacaantaasaan Ilaahay ku baryaynaa. Magac walbana macnaha uu ka turjumaya ayaad u isticmaali kartaa. Haddaad irsaaqad rabtid waxaa leedahay yaa Rasaaq. Haddaad rabtid caafimaad waxaa leedahay yaa Shaafi. Haddaad rabtid dembi dhaaf yaa Ghafuur. Haddaad rabtid in maaragtay kor kuu qaado oo maaragtay weligiisa noqotid yaa Weli ayaad leedahay. Magacyaanta hadba midba meeshuu macnuhu ka turjumayo, yaa Kariim. Waxaasoo dhan magacaanta Ilaahay waxay ka turjumayaan macna mid walba madax bannaan. 99 magac ayaynu naqaanaa ama aynu maqalnay, qaar kitaabka ku jira, qaar sunnada rasuulka Ilaahay ku jira. Laakiin magacyaanta Ilaahay intaa waa ka badan yihiin. Kuwa cidba isa aqoon baa jirta oo Ilaahay gooni la yahay. Qaar waxaa jira malaa'igta keliya ay taqaano, qaar waxaa jira addoomaha saalixiinta dee rususha Ilaahay ay yaqaanaan. Marka waxaad leedahay magac kastoo Ilaahow aad leedahay iyo sifo kastoo aad leedahay, kitaabkaada kusoo dejisaya, rasuulshaada u sheegtaya, malaa'igtaada u sheegtaya, cilmu qeybka kula gaar noqotaya, magac kasta iyo sifo kastoo leedahay Rabbigayow ayaan wax kugu weydiisanaya, ayaan kugu tuugaya, ayaan gargaarkaa weydiinaya, yaa kaalmo yaa Rabbi. Magacanna kuwaasuu ka mid yahay. Magacani waxa weeye Wahaab. Wahaab macnihiisu waa maxay? Waa Ilaahaygii noloshan dhan noo hibeeyey oo na siiyey caafimaadkaad haysatid, ubadkaad haysatid, shaqadaad haysatid, qosolkaad haysatid, quruxdaad haysatid, qoyskaad haysatid, bay-addaad haysatid, ammaankaad haysatid, farxaddaad haysatid, wax allaala waxaad haysatid Ilaahay baa kuu hibeeyey. Haddana Ilaahay kaama iibsano, muuse ku erin ku dhihin intaa isii intaasaan ku siinayaa. Oksijiinka neefsigan bilaa lacagta ee friiga ayuu ku siiyey. Xubnaha jirka ee kala duwan ee saa u shaqaynaya, wadnahaasaa u shaqaynaya, indhahaasaa u shaqaynaya, carabkaasaa u shaqaynaya, qacmahaasaa u shaqaynaya. Adiga dhan cuntaad cunaysaa, kadib waa saxaroonaysaa, waa kaadinaysaa, xubnahaadii dhan waa dhammaystiran yihiinoo waa habi. Alxamdu lilaahi rabbil caalamiin. Qaar baad inta Ilaahay siiyey Ilaahay ku imtixaamoo dhaafiyey, aduguse waad haysataa, laakiin waa bardoodomaysaa, waad kibraysaa, addoommaha alla dulminaysaa, addoommaha alla caayaysaa. Yaa Wahaab, Ilaahayga noo hibeeyey waa diintan, Ilaahaygana siiyey weye hanuunkan, iimaankan, islaamnimadan. Dad baan haysan oo ka baahan oo ka gaajaysan. Ilaahaygiina siiyey weye noo hibeeyey Nebi Moxamed khayru khalqillaahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahaygiina siiyey weye inaan saalixiinta jeclaano, saxaabada rasuulka Ilaahay, aalu beytka rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam inaynu jeclaan. Ilaahay baa noo hibeeyey, waa hibe Ilaahay, waa dareen Ilaahayna siiyey, waa Wahaab Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wax kastoo jira Ilaahay waxba uu hibeeyey. Quraanjadaasuu Ilaahay irsaaqaya, shimbirta waagi markuu baryo buulkeeda ka baxayso irsaaqaya. Waa Wahaab Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddana ka cabsan maya dhammaansho, kaydka agtiisa ayaa lama dhammaanayaan. Haddii bini-aadanka mid hore iyo mid dambe, jin iyo insigiisa meel barxada soo istaagaan oo mid walba wax gaara oo Ilaahay weydiisto oo Ilaahay mid walba dantiisa u fuliyo, Ilaahay agtiisa waxa yaalla waxba ka nusqaami mayaan. Irbad soo qaad, bad dhex geli, maxay ka qaaday? Waa un qoyaankaa bas, wax may soo qaada maya.
Intaa bas qoyaankaas waa intaa ubaa lagu tusaaleyay. Magacaan muddo isbuucaad wadaysaa si maalinla ah. Maalin gaaraad bilaabaysa kuu sheegaya ma jiro, waqti gaara oo aad bilaabaysa ma jiro. Waqti allaala waqtiga aad ugu qabsatid iyo maalintaad ka bilowday, muddo isbuuca si maalinla ah 21 jeer waxaad tidhaahdaa yaa Wahaab, yaa Wahaab, yaa Wahaab. Intaa markaad tidhaahdid, Suuratu Yaasiin, suuraddii barakada iyo naxariista, weligeyna idin kula dardaarmayo, ayaad hal mar akhrinaysaa bilow ilaa dhammaad. Kadib baa Aayatul Kursi waxaad akhrinaysaa 7 jeer oo bas. Intaa besaad samaynaysaa si maalinla ah muddo isbuuc ah, noloshaado dhan baa isbedelaysa. Wallaahi aladii laa ilaaha illaa hu, siiray iska bedelaysaa. Markaas waxay tegaysaa baarka sare. Wax allaala waxaad u niyootid ayaanad ku helaysaa, hadday caafimaad noqoto, hadday irsaaqad noqoto, hadday noqoto shaqo, haddii ay noqoto nolosha qaybaheeda kala duwan, faraj dhammaantiis ayaa ku jira. Marka u niyeyso waxaad rabtid 7 beri, isbuuc, si maalinla ah, yaa Wahaab, yaa Wahaab, 21 jeer. Kadib Suuratul Yaasiin. Suuratu Yaasiin waa garanaysaa, suuraddii yusriga, suuraddii fududayska, suuraddii raxmadda, suurad qiimo badan waaye. Waa suuradda meel walboo lagu akhriyo aan lagu khasaarayn. Suuraddaasaad hal mar akhrinaysaa, Suuratu Yaasiin. Kadib baa Aayatul Kursi waxaad akhrinaysaa 7 jeer. Allaahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm, lahu maa fi samaawaati wamaa fi alard, man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih, yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum, walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bima shaa, wasica kursiyuhu asamaawaati waalarda, walaa yauuduhu xifduhumaa, wahuwa alcaliyu alcadiim. 7 jeer aad akhrinaysaa aayaddaasi ciziga iyo sharafta leh, aayaddaasi miisaanka weyn, aayaddaasi Ilaahay hibooyinka uuna siiyey ka mid ah, aayaddaasoo shaydaan ka cabsado, shaydaanna uu ka maqraatay kacay laftirkiisu inuu aayaddaa ka cabsado, oo qofka aayaddaa akhrista uu soo dhowaan. Laakiin waa niyad. Kuwa badan waa akhrinayaan, waxba kama faa'iidayaan. Sababtu waxa weye qalbi khaflad ku sugan, yaqiin la'aan ku sugan bay ku akhrinayaan. Caaday un ka dhigteen aayad in waxaasoo dhan ka weyn tahay oma aaminin. Intaasaad samaynaysaa insha Allahu tacaala. Magac mucjiso ah oo arrimaha waaweyn ee xataa aan suurtagalka ahayn xaqiijinaya wey, Ilaahayna uu kugu hibeynayo noloshaada dhinacyada kala duwan. Ilaahay haydan barakeeyo, Rabbiga haydan xafido. Walaalaha kale la wadaaga, sii sheergareeya, laygtana ha kala bakhiilin. Magacaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala in Ilaahay noloshaada dhinacyada badan kaaga hibeeyo, magacaan laygta ha ka ilooban, siina sheergaree, walaalaha kale la wadaag. Allaha ku xafido, gacantana ha kuu barakeeyo. Annagana waxaad noogu soo ducaysaa inuu Ilaahay khayrka iyo wanaagana waafajiyo, cilmiga iyo yaqiintana noo siyaadiya dhammaanteen. Horey u socda. Jazaakum Allahu khayra.